Ama shirkaddan oo Maanmaal oo kale, iyaga markay la yimaadaan, in isla markii la yidhaahdo fikraddaa la timaadeen waa fiicantaha, laakiin inta aydan dhaqaajinin fikradda, waxaa jirta in fikradaha la iska xado. Marka hay-addaasaa jirta oo wasaaradda ganacsiga, iyagiibaad geynaysaan, waa diiwaangelinaysaan, kadibaad difaacanaysaan inaanan la idinka xadin. Marka qofka dhallinyarada inta uusan la shirtagin, idinka instruction waxaad ku siinaysiin jidkii uu ku difaacan lahaa fikraddaas.
Garta, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Haddaba waxaan rabnaa in aan eegno khudbaddii wasiirkeennii federaalka, Wasiir Geesood.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, wasiirada, xildhibaanada, mas-uuliyiinta kale ee chamber commerciga, madaxda kale ee institutionada kale ee bangiyada iyo ilaha dowladda ka socda, dhalinyarada iyo mishiinkii programkan quruxda badan noo qabtay, Doctor Sacdiya iyo tiimkeedaba, waxaan leeyahay habeen wanaagsan marka hore. Marka labaad, hal fariin baan rabaa inaan dirsado intaanan programka gelin. Ra-iisul wasaare Cumar Cali gaashaandhigga ka wareejiyo, warfaafinta hala geeyo, shaqadiisii halkaas way jirtaa, meel qaldan buu joogaan. Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Annaga waxa weeyaan, waxay la tahay waxa meeshan loo yimi waxa weeyaan inaan arrintan ka faa'iidaysano, dadkeenan uga faa'iidayno. Marka hore waxaan rabaa inaan mahadceliyo Doctor Sacdiya. Aad iyo aad ba umahadsan tahay, sababtay ku tahay annaga ka xukuumad ahaan asxaan baa noo samaysa, laba asxaan baad noo samaysa. Marka hore, markii waxaan oo kale la sameeyo ama programmada noocan oo kale, faa'iiday leeyihiin waxa weeye in dhalinyaradu iska daayaan in ama ay yaraato amni darrada dadka ka shaqeynaya ay ka waantoomaan oo nolosha ay dib noloshooda u abuurtaanin. Waayo waxa ugu badan ee dadka u keena dhalinyarada inay amni darro ka shaqeeyaan ama waxyaalo qaldan galaan ama daroogo iibiyaan waxa weeyaan waxa keenaya shaqo la'aanta ayaa keenaysa. Dadkii markay isolated noqdaanin, waxyaalo badan oo qaldan bay faraha la gelayaan. Marka adiga iyo team Salaam Bank ama team Hormuudba aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Taas waa mid. Midda kaleeto oo annaga ka xukuumad ahaan ay noogu tahay faa'iido waxa weeye, xafiisyada markaan joogna waxaana dhibay dad shaqo raba, annaguna meelaan dadkii geyno ma hayno. Dee dadkii meel walba way buuxsantay. Inta ay dowladdu qaadi karto ama capacityga wasaaradaha ama xafiisyada dowladdu qaadi karaan waan garan karnaa intay la eg tahay. Marka taasna waxa weeyaan faa'iido ayaad noo samaysayo.